Si kaftana, "Heblaayey, maxaa kugu dhacay? Gabadha magaalada ugu qurux badan ay tahay, welina maada guursanin, maxaa dhacay?" baan ku dhahay. Arrin qiso ah oo xanuun badan waaye oo dhexda kaga jirta, weliba waa wax practical labada indhood aniga aan soo saaray. Waxaan rajeynayaa marka adigana haddii aad maqashid inaad isku daydid inaad arrintaa wax ka bedeli kartid, ama haddii aadan ka bedeli karin ugu yaraan qof wax ka bedeli kara aad clipkan aa usii gudbisid. Waana mahadsan tahay. Muddo dheer ayaan joogay waddankan aniga hadda aan joogo, joogi jiray Africa oo muddo dheeraan joogay. Halkaa markaan imaaday muddo dheer kadib, waxaan go'aansaday inaan laabto deegaankeenagii, aan ku laabto iyo Soomaaliya. Soomaaliya markii aan tegey, wixii ugu horreeyey oo qalbiga kusoo dhacay waxay ahayd ardadii dugsiga qur-aanka aan isla dhigan jirnay inaan raadiyo. Ardadii ayaan raaraadiyey intii markaas deegaanka ka joogtay, dad ayagoo mataqaanaa dee reerale oo noloshooda kala qabsadeen, qaarba meel aadeen, qaar magaalada ka tageen, qaar dhoofeen. Laakiin si kedisa ayaa waxay iga hor imaatay gabar ka mid ah gabdhihii markaasi yaryaraa oo ka mid ah gabdhihii dugsiga dhigan jiray, aan faamilkoodana aan garanayay. Gabadha ayaa waxaan weydiiyey si kaftana, "Heblaayey, maxaa kugu dhacay? Gabadha magaalada ugu qurux badan ay tahay, welina maada guursanin, maxaa dhacay?" baan ku dhahay. Waxay dhahday, "Niyahow, hal ciladaan qabaa, ciladaasoo mar kasta oo guurkayga la gaari rabo soo baxda. Markay soo baxdana waxay sabab u noqotaa guurkayga inuu burburo, maalintaasna ay noqoto maalinta ugu dambeysa oo qofka xiriirka naga dhexeeyey aan sii wada soconno." Anigii waa fikiray, maskaxdaydan dib u celiyey, waa celiyey. Waxaan is dhahay, mawaalni baa jirta, ma xanuun baa jirta, maxaa jirta, maxaa jira? Waxay ku dhahday, "Waa wax haddii aan kuu sheego aadan waxba ka bedeli karinin, midka hadda aniga idaawanayana uusan waxba ka bedeli karinin, laakiin ay wax ka bedeli karaan gebi ahaan dadka hadday isku tagaan oo ay noqdaan dad diyaara." Haye baan ku dhahay. Gabadha waxay dhahday, "Aniga waxaan ahay ree hebel, reerkanagana waa la heeb soocaa, reerka deegaankan u badan ama deganna waa reer kale oo reeraha kaleo Soomaalida ah, laandheeraha isu yaqaana." Waxay dhahday, "Wiil kasta maalinta aniga asaga aan ku heshiino guur, aabihiis iyo hooyadiis markay maqlaan inuu ina hebel guursanayo, waxaa dhacaysay," tiri, "in wiilka ama magaalada laga diro, la masaafuriyo, ama la garaaco, ama xabsi la geliyo, ama mataqaanaa loo dhaarto oo dhan waa lagu dilayaa. Taasaa waxay kasabtay," bay tiri, "sanad kasta ama 2 sano kasta xiriirka markaan soo dhiso oo meesha ugu dambeeya uu maraayo oo sidaa ku burburo." Haddaba waxaa rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa keeni kara in reer lagu haybsooco reernimadooda, ayagoo reeraha kale oo Soomaaliyeedna la ogyahay dadka dhan inay isku meel ka imaadeen? Bal fikirkaaga adiga arrintaa hadday ku qabsan lahayd, qof kastoo jeceshahay reer ahaan lagaa.